Maalmahan waa ka war haysaan xaalka adduunka meeshuu marayo iyo dagaalkii u dhexeeyey Ruushka iyo Ukraine intoo maraya. Waa marka saa ogtihiinbu, shalaytool waxaa qudbay, khudbo waxaa bixiyey ninkii lahayay Vladimir Putin oo khudbeeyey. Khudbadiisana waxay ahayd sanad guridii labaad ee dagaalkan oo u dhexeeya isaga iyo Ukraine. Muxuu dhahay? Waa intaanan gelin, wuxuu dhahay kale markaan kasoo bilaabno maalmihii lasoo dhaafay wixii mataqaanaa dhacay, hadaladii mataqaanaa iyo dhacdooyinkii oo lasoo dhaafay waxay ahaayeen. Maxaa yeelay hadalka shalaytool oo dhahay waxay isku xiran yihiin wixii maaragtay oo lasoo dhaafay. Marka maxaa dhacwa? Waxaa dhacday ninkii laha Zelenski oo madaxweynaha Ukraine, waxaa dhacday in uu bixiyo cabaad iyo calaacal, macnaha waa ishtukooday, wuxuuna qirtay Ruushka uu dhammaan laayahay, Ruushkan hubka uu ka dhammaan laayahay. Dadkan wuxuuna maalin walba ciidamo cusub ay keensadaan, waxayna soo tuuraan in ugu baroobeeyaan, wuxuuna ayna keensadaan hub cusub. Waa ka yaabana taasaa. Marka waxay keentay in halkaas uu ka dhasho welwel. Isla markiiba waxaa hadlay madaxweynaha dalka Faransiiska Macron. Macron muxuu yidhi? Macron wuxuu yidhi, ka warramou dhahay, maadaama oo Ukraine ay guul daraysan doonto, ka warramou dhahay, dadkeena oo Yurubayada ah mise dadkeena, wuxuu dhahay, NATO ah, haddaan ciidamo isku dhaf haddaan sameyno oo iska aruurino, qof walba yani waddan kasto ciidamo hadduu keeno oo awdirno, wuxuu dhahay, Ukraine kasoo dagaalamaan. Isla markiiba waxaa hadlay madaxweynihii hor dalka Yurushka, ninkii lahay Medved. Wuxuu yidhi, taas waa sidaa u baahneene, Yurubna aan ku qabsa laheene, ma isku soo daydaan. Marka arrintaas haddana waxaa kasii hadlay ila taliyaha oo Jarmalka. Wuxuu yidhi, lagama yaabo inay dhacdo, aniga wuxuuna diyaar uma nihin. Kadib waxaa dhacday madax sare ee Midowga Yurub, ninkii la hayay Jens Stoltenberg, ninkii la hayay hadlay. Wuxuu yidhi, Ukraine maalmahana soo hayso waxaa soo gaari doona, heli doontaa diyaaradaha dagaalka miiga magaciis la yidhaahdo F-16, macnaha F-16. Diyaaradahaas haddii, wuxuu yidhaahday, gacantay ku dhigto Ukraine, waxay xaq u leedahay inay isdifaacdo ayna qaado weerar oo duulaan oo ka baxsan dhulkeeda Ukraine. Yacni waxay duqey kartaa, weerar kartaa, uu yidhi, dhulka Ruushka, macnaha ilaa Moscow weerar kartaa. Hadalkaasi markoo dhahay, isla markiiba waxaa usoo jawaabay madaxa sare ee baarlamaanka dalka Ruushka. Wuxuu yidhi, ma isku daydaan, waaba sidii loo baahnay aan raadinaynay. La socdoo dhahay, Yurubey, haddaad isku daydaan, NATOy mise Yurubey, haddii oo xabad idinka aad samayseen mise aad soo siiseen, oo yidhi, xabad rasaas aad soo siisaan oo dhahay Ukraine oo anagana lagu soo tuuro, in adin xasuuqi doono, aana idin isticmaali doono hubka wax xasuuqa, macnaha atomic bomb iyo nuclear aad ku tuuraynaa. Kadib maxaa dhacda? Kadib waxaa dhacday ninkii lahay Putin shalatol inuu hadlo. Putin muxuu yidhi? Wuxuu yidhi, Yurubey iyo NATOy iyo reer galbeedow, haddaa haystaan, wuxuu dhahay, gantaalo oo nuclear ah, nuclear wuxuu ruux isugu faana ma aha, anagaba waa haysanaa. Marka nuclear hadduu wax taraayo, anagaba waa haysanaaye, ma isku dayi kartaan waxaa sheegayseen inaad samaysaan? Adduunka, wuxuu dhaha, wuu gubanayaa. Adduunka, wuxuu dhaha, wuu gubanaa. La socdoo dhahay, reer galbeedow, adduunka idinka kama talisaan. Talada adduunka kaha jirteenna iyo gumaysigii oo ahaa jirteen, wuxuu dhahay, wuu dhammaaday. Adduunka, wuxuu dhahay, waa la xoroobay. Marka waxaa ka tihiin ma laha. Ee wuxuu dhahay, ee waxaa sheegaysaan aan maqloon haddii dhab haddee tahay, dhahay, waana ognahe, iska jira tan idinku dhici doonto. Wuxuu dhahay, waddan walbo, waddan walbo, wuxuu dhahay, diyaara u noqdo inaan duqeeyo, xasuuqo. Aasaa marka waxaa hadlay wasiirka oo difaaca dalka Maraykanka. Wuxuu yidhi, haddii oo dagaalkan Ukraine ay khasaarto, macnaha ay guuldaraysato, wuxuu dhahay, haddaan nahay NATO waxaan ku qasbannahay dagaalkan inaan galno. Putin wuxuu yidhi, carar, ma isku dayi kartaan inaad soo gashaan? Marka Putin sida uu qorshihiisu uu yahay, hadda Ukraine wuxuu qabsaday 40%. Marka wuxuu raba inuu qabsado ilaa 60%. Xataa waxaa jiro gobol oo lahay mise dowlad oo magaceeda lahay Moldova, gobol ka mid ah oo lahay Transnistria, wuxuu ku yaalaa bariga dalka Moldova. Gobolkaas waagii hore wuxuu ahaan jiray gobol ka mid ah Midowgii Sofiyeetkii oo burburay ayuu ka mid ahaan jiray. Waxaana dego in ka badan 450,000 oo qof oo asalkooda Ruush ah. Waxay sameeyeen daraatoole barlamaankooda, yani maamul goboleed waxay samaysan ayaga u gooni ah. Marka waxay ku dhawaaqeen inay yihiin dowlad go'day mise dowlad mise maamul oo kaligiisa taagan sheegteen inay yihiin. Marka daraatoole way codeeyeen, waxay u codeeyeen, waxay yidhaahdeen, Ruushow naga soo gaar, adigaan kaa mid nahay, adiga ayaana haysto, adaa madaxweynaheena ah, adiga dowladdeena tahay, anaga waxaana dhul ka mid ah dowladdaada. Marka Ruushka waa taas, taasna waxay noqotay midii oo sugayey. Dhulkaana waxaa waa dhul Moldova ay ka maaranta ma aha. Marka maxaa yeelay dhulkan waxaa ku taal warshadda ugu weyn oo korontada, warshada keliya korontada samayso iyo enerjiga oo Moldova ay leedahay ku taalo, iyo waxaa kaloo ku yaalo saddex warshad oo waaweyn ah. Marka waa dhul mise waa magaalo mise gobol oo.
Moldova muhiim u ah. Marka Moldovan waxay rabtaa inay la midowdo Romania. Markaas Midowga Yurub wuxuu leeyahay Romania arrintan hablaabina oo midowgana lahayo iyo Romaniyadii weyneed iyo dhulkii weynaa iyo Hungaridii weyneeda bilaabanayso. Marka waxay leeyihiin wadan badanaa jiro oo rabaan in oo yacni ay qaataan meesha lahay Ukraine. Qof kasta wuxuu rabaa inuu qayb inoo jarto, sida Poland, sida Hungary. Marka waxay rabaan in ayagana inay sheegtaan, ay qaataan gobollo ka mid ah Ukraine. Marka Yurub waxay dhahoyiin haddii ay bilaabato waddan kasta hadduu dhaho qaybiga mid ah Arab inaan soo ceshto, Yurubna isku dhexyaacayso, naga joojiya. Ruushka marka waxaa lagu leeyahay meel oo soo mara hadda ma hayo, yacni maaragtayo meel oo soo mara mise xuduud mataqaana oo beri ah mise gawaari uu kusoo gala ma laha. Marka maxay noqon doontaa? Waxay noqon doontaa Ruushka inuu qabsado meesha lahayo Odessa. Odessana waa magaalo xeebeed oo Ukraine ay leedahay, waa magaalo aad u qurux badan. Marka haddii uu qabsado Odessa, Ukraine waxay galaysaa oo waxay noqonaysaa sida Etoobiya oo kale, waddan bilaa bad ah. Marka saas waa qorshaha, wuu sii weynaanaya kule ayaan beenana maalmahan. Marka waxay noqonaysaa in laiskugu handado oo mataqana waddan walba inoo dhaho garaaca iyo hub nuclear isticmaala. Iyo xataa waa ogtihiin Ruushka Putin afkiisa wuxuu ka dhahay daraad, waa ogtihiin maalmo ka hor, Alaska anagaa iska leh, xaqaanu u leenahay, waana soo cesheynaa. Waddan kasta wuxuu rabaa inuu soo ceshto dhulkiisa hore. Anagana mago maxaa naga maqdaanahay Soomaali, Jigjigi iyo Gaarsi iyo Mandheere ilaa iyo waa ogtihiin de yaa ilaa iyo Harar meeshii ahayd. Marka goormeen dhihi doona anaga dhulkaas inaan soo ceshano? Waa intaan saas dhihi lahay Etoobiya ayadaa dhow, Soomaali ana iga mid tahay babu waa qaadaa ayada dhan dhaf saas dhowsaabo. Wallahi billahi tallahi abu Taiwan xataa waa la qaadan abu adduunku dhan waas ada. Marka maxaa waay ada xoog ma leedahay? Maxaa qaadan kartaa? Ana microphone meeshaas yaala abu aan ish ku haya soo qaadaha. Maxaa yeelay meeshaas microphonekaas warshad samaysa ka shaqay jirno, ana xaqula. Marka waxaa dhacday maalmo ka horna, waxaa dhacday ilaahay Putin wuu baxay, wuxuu tagay warshad cusub oo soo saartay diyaaradaha dagaalka. Diyaaradaha dagaalka kaliya maahee, diyaaradaha dagaalka iyo kuwa qaado atomic bomb iyo nuclearka, diyaaradaha mataqaana bambaaniga waaweynka oo tagay. Markuu tagay arrintaas waxaa arkay Biden. Biden wuu xanaaqay, wuu caytamay, wuxuu yidhi Putin hooyadaa waa saaca, ma fahantaad, waa fahmaysaa, ma hooyadii soo caayay. Putin waa loo tagay, waa loo sheegay, saanuu dhahay. Wuxuu yidhi hooyadii muu caayay? Haa. Putin wuu qoslay, wuxuu dhahay waa idin sheeg dhahay ninkan inuun anfacayo. Ninkan wuxuu dhahay nin anfacayo. Ninkan wuxuu dhahay haddii Maraykan hadduu sii joogo danteena ku jirto. Intaasoo dhahay diyaaradan oo koray. Jawaab saanay noqoto. Fiiri macnaha adiga waxaa lacaytan an waa kan haddii bahashaa wadooyaa anaa wadooyaa Allah maxaa kaloo haysaa? Ninkii lahay Biden afkoo gacanta saarta saas baa uu yidhi, ma fahanti? Waa ujeedaa. Xataa waxaa kaloo dhacday ninkii lahayay Trump maanta maxaa dhacay? Waxaa dhacday maanta ninkii lahay Trump iyo ninkii lahay Biden isku waqti, isku xilli inay mataqaanaa labadoodba ay tagaan gobolka lahayay Texas. Texasay tageen labadoodba, isku xilligay tageen. Laakiin maxaa marka farqiga u dhexeeya labadooda booqashadooda? Biden waxaa soo dhaweeyey askar caadi ah, Trump laakiin yaa soo dhaweeyey? Trump waxaa soo dhaweeyeen gobernatooraha gobolka Texas ah, si kulul oo macaan badan oo mataqaan xaraga leh uu soo dhaweeyey, wuu la wareegay, meel ba soo tusiyey, ma fahanti? Xataa waxaa la geeyey xuduudda Mexico iyo waxaa la geeyey Maraykanka. Trump wuxuu salaamoyaa, saa u jeedid, dad tahriibiyaal ah oo Mexican ah. Wuxuu dhahay way yaqaanaan, way jecel yihiin kulaa dadkan kulligoodba, way ogyihiin de waxaan ahay u dhah, ma fahanti? Marka xaalka Maraykanka meel xunuu marwaya. Texasna ogtihiin wuxuu ku dhawaaqday inay go'i doonto haddii uu ninkan sii joogo Biden. Marka yani markuu kuleeyahay Putin ninkan waxaa ku jirta maslaxadeena, waxaa waaye waa nin waalan, waa nacas, waay wax ma kala oga, ma fahanti? Marka xataa waxaa dhacday ciidamada oo Ukraine daratole in mataqaana radaarkooda, kaamarooyinkooda ay soo qabtaan suxunta duusho. Waa kana markuusa suxun duush ku lahaa waaye, yani diyaaradda dagaalka maaha, suxun duusho waaye. Marka waxay dhahoyin waxaan soo weerareen aliens, jinniyaana soo weeraray. Wax aliens laa ma jira, jinni waa adduunka baniaadan, jinni wax kale ma jiraan bis iyo xoolo. Kadalika waxaa jirtay kaaro mise dabaabad oo Maraykan uu ku faano. Waa kuwa ugu dambeeyey Maraykan. Waxay jirtan xabad ma karto. Shartood waxaa la tusiyey ayadoo la gubay oo mataqaanaa oo laga dhigay 20, yani cad, macnaha 20 gobolaa laga dhigay, 20 gobolaa laga dhigay aa la tusiyey. Maraykan waxaa la abuu hubkaagana waa faashil, adina waa fashilantaha, la faashil aa tahay, waa la tusiyey shalatoole. Marka Ruushka wuxuu shaaca ka qaaday hubkiis cusub, wuxuu sameynayaa shalay ilaa maanta baroobeen cusub, wuxuu sameynayaa dhooltus cusub.
Wuxuu uu soo bandhigay gantaalo cusub oo mataqaanaa gaaraya qaaradka qaaradda cusub.